Kitaabka Ilaahay subxana wa tacala xaggee baad ka tegaysaa? Kitaabka Ilahay xaguu kaa marayaa? Dad baa xafiday, dad baa in tafsiirkiisa bartay, dad baa fahamsan. Adiguna, ikhwaani, waa inaad barato. Inan reer Afghanistana oo laakiin halkan Maraykan ku koray oo nimanka dhalinyartae masaajidka aan imaamka ka ahay ugu firfircoon ah, waa muhandis sharikad in structural engineering ayuu leeyahay. Laakiin waxaan la yaabay inankaasi, subxaan Allah, markuu yaraa fursad uma helin inuu Qur-aanka aada u barto, laakiin aabbihii baa kula dadaalay u akhriyaa Qur-aanka. Saa maalin baa salaad subax anagoo ka soo baxnay ayaa waanu wada joognay. Markaa wuxuu sitaa warqadaha yar la idhaha in flash cardska la idhaha ee carruurta marka afgiriiska la baraayo, xalkan waa taqaanaan, kelmadaha afgiriiska loogu qoro, dabeetana ilaa 50 card oo kaarhkiiba ay ku qoran tahay kelmadii si ay u xafidaan oo kelmadaha in meaningka iyo macnaha kelmadahana ay u bartaan. Kuwaasuu sitay. Maxaa ugu qoran kelmadii? Kelmadaha af Carabiga ugu qoran. Marka waxaan ku yidhi, maxaad akh Tawaab, Cabditawaab baa la idhaha, maxaad? Wuxuu yidhi, bal u fiirsada inankaasi, waa nin dhalinyaro oo Maraykan ku koray. Wuxuu yidhi, akhi, waxaan dareemaa buu yidhi faham la'aanta aan Qur-aanka macnihiisa aanan fahamsanayn, waanan ka arkay koorayso badan oo af Carabigana wuu qaataa. Wuxuu yidhi, waxaan doonayaa in aan gaaro heer anuu aan Qur'aanka marka aan akhrisanayo iyo markaan imaamka aan daba taaganahay in aan Qur-aanka anigu aan fahmo, Qur-aanka inaan anigu fahmo ayaan doonayaa buu yidhi. Waad arkaysaa yacni xubbiga uu Qur-aanku u hayo. Marka Qur-aanka iyo xifdiga in lagu daro fahamkiisa in lagu daro weeyaan. Jacaylka aad suuraddan jeceshay ayaa ku geliyey jannada, ku geliyey buu yidhi. Jacaylka aad suuraddan jeceshay ayaad jannada aad ku gelaysaa. Marka kitaabka Ilaahay inaynu jeclaano, inaynu kitaabka Ilaahay subxana wa tacaala aynu ku tacalluqno, oo waa qiraa'atan wa tadabburan iyo alcamalu bihi. Kaasaana ugu adag inaad Qur-aanka iyo kitaabka Ilaahay aad ku camal fasho. Ayib, waxaa intaas soo raacda, ayuha alikhwa alkhawaat, dadka in maalinka maanta ah jacaylka Ilahay markuu qalbiga qofka qalbigiisa uu dego, waxaa qofkii ku imanaya qalbiga, waxaa ku imanaya oo sidaa ugu soo dareeraya ashawq ila liqaa'i Illahi jala wacala, inuu u hiloobo inuu Ilaahay subxana wa tacaala la kulmo, inuu wejiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu arko. Cubaaddii salafka mid ka mid ah, Ibnulqayim raxmatullaahi calayhi, ayaa hadalkaasoo naqilaya, ayaa wuxuu yidhi, masaakiinu ahli dunya, dadkan ahli dunyuhu waa masaakiin weeyaan. Muxuu ula jeedaa? Wuxuu yidhi, kharajuu min addunya wamaa daaquu atyaba maa fiiha. Waxay adduunyada ka dhinteen oo ay tegeen. Dad badan baa saasee, bal gaalada eg, kuwan Ilahay baa aqoonba, aladiina kafaruu billah, kuwa Ilahay ka kufriyey, in rajaynayn la kulankiisa, in raxmaddiisa rajaynayn. Marka wuxuu yidhi, waxay adduunyada dadkani ay ka baxeen iyagoon dhadhamin wixii adduunyada ugu wanaagsanaa, wixii adduunyada ugu wanaagsan. Waxa adduunyada ugu wanaagsan ee uu Ibnulqayim ka sheekeynaya maaha inaad gabadh aad jecesho qurux badan aad guursato, maaha inaad gaadhi magaranaysaa iyo guri weyn aad iibsato, maaha in accountkaaga lacag badan ay ku dhiganto, maaha inay inantu nin ay doonaysay ay guursatay oo ay ku xasishay, maaha mataac dunya maaha. Waxa adduunka ugu wanaagsan maaha maadiyaadka iyo waxyaabaha materialka ah ee dadka bini-aadamku maanta ay ku dhaantaan, ay u halgamaan, ay nafta iyo cumriga iyo nolosha iyo waqtiga ay ku bixiyaan. Waa maxay wuxuu Ibnulqayim uu ka sheekeynaya? Uu leeyahy, dad baa adduunyada ka tegay oo qubuurta galay, wamaa daaquu atyaba maa fiiha, wixii ugu wanaagsanaana may dhadhamin. Ibnulqayim raxmatullaahi calayhi wuxuu yidhi, waa maxay? Waa xubullahi, xubullah iyo ashawqu ilaa liqaa'ihi, iyo in Ilaahay subxana wa tacaala naftu ay u hilowdo inay Ilahay la kulanto. Adduunyadan waad jeceshay, Ilaahay subxana wa tacala, Ilahay quluubteenna in ha ka buuxiyo jacaylkiisa. Waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilah. Wax walba Ilaahay subxana wa tacaala way ka jecel yihiin dadka mu'miniintii. Adiguna, ayuha almu'min wa ayatuha almu'mina, akhi alkariim, ukhti alkariima, waxaa laynaga rabaa in jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala uu noqdo fowqa kulli shay, wax walba inuu ka sarreeyo, wax walba inuu ka weynaado.
Waa inaad Ilaahay ka jeclaato xaaskaaga. Walaashu waa inay Ilaahay ka jeclaato odaygeyga. In aabbahaa ka jeclow, hooyadaa ka jeclow, carruurtaada ka jeclow, maalka ka jeclow, waddanka ka jeclow, qabiilka ka jeclow. Xub ullahi jala wacalaa wa xubu rasuulihi sala allahu calayh wasalam waa inay noqdaan fowqa kulli shay, wax walba. Waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah. Ya waay, jacaylka Ilaahay u ahayaan kuwa mu'miniintu ayaa ka badan oo ka xoog badan ee jacaylka ay u hayaan waxyaabaha kale. Kolkaasi yani ha wuxuu yidhi waa inaad maxay tolay ay Ilaahay la jeclaado, Ilahay la iyo maxay iyo in Ilaahay subxana wa tacaala loo hiloobo. Maxaad Ilahay kula hiloobaysaa? Dee waa inaad Ilaahay subxana wa tacaala aad la kulanto weeyaan, ood wejigiisa aragto. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Imaamuna Shaafici raximah allahu tacaala, wuxuu magaranaysaa in Abu Cabdallah waxa uu yidhi, Abu Cabdillaahi raximah allahu tacaala waxa uu sheegay oo yidhi aayaddan kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun, dad baa laga xijaabayaa maalinta qiyaamaha rabbigood, araggiisaa laga xijaabayaa. Bal u fiirso, waa caqiidada ahlusunnuhu Imaam Shaafici uu taqriirinaya. Aayadda waxaa laga qaadanayaa haddii qaar laga xijaabay aragga rabbigood oonay maalinta qiyaamaha aanay rabbigood arkayn, waxaa aayadda laga qaadanaya inay mu'miniintu ay Ilaahay subxana wa tacaala iyo rabbigooga maalinta qiyaamaha ay arkayaan. Xadiiska nabigana sala allahu alay slam, xadiiska Caaisha, nebigu sala allahu alay slam waxa uu yidhi: man axaba liqaa'a Allahi axaba allahu liqaa'ah, waman kariha liqaa'a Allah kariha allahu liqaa'ah. Wal fiirsada ikhwaani, man axaba liqaa'a Allah, qofka la kulanka Ilaahay jeclaada, axaba allahu liqaa'ah, Ilaahayna la kulankiisa u jeclaanaya. Waman kariha liqaa'a Allah, qofka la kulanka Ilaahay karaahiyeysta ee nacana, Ilahay subxana wa tacaala la kulankiisa wuu nacaya. Walidaalika ikhwaani wa akhwaati ayaa loo baahan yahay waxa uu ka yani in jacaylka Ilaahay aad jeceshahay waxaa ka dhalanaya inaad Ilahay la kulankiisa aad jeclaato iyo inaad u hilowdo aragga Ilaahay subxana wa tacaala aad wejigiisa arkayso. Ibn Aljawsi ayaa wuxuu soo naqilaya, wuxuu yidhi in haweeney, wuxuu yidhi min alcaabidaat, waxay ka mid ahayd dumarka cibaadada badan ee Ilaahay u cibaadaystaa. Waxay tidhi: low wajadtu lmowta yubaacu lashtaraytuhu, haddaan heli lahaa geerida iyo dhimashada oo la iibinaayo waan iibsan lahaa bay tiri. Waa maxay? Waxay tidhi sababtu waa shawqan ila Allah wa xubban liliqaa'ihi, waa hilow uu qalbigaygu u hiloobaayo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo jacayl aan jecelahay la kulanka Ilaahay. Markaasaa lagu yidhi, faqiila laha calaa hiqatin, ma kalsoonaad camalkaaga ku kalsoontay ayaad saa u leedahay? Waxay tihi laa wallah, waxay tihi ma aha camalkayga kuma kalsooni, laakiin waxa weeyaan waa in jacayl subxaana wa tacaala aan jecelahay iyo male wanaagsan oo Ilaahay subxana wa tacala aan ka malaysanayo. Wakiic ayaa wuxu yidhi waxaan maqlay Sufyaan, waa Sufyaan Athawri, labadooda Ilahay u naxariistee, ayaa Sufyaan Athawri baa wuxuu yidhi: low ana alyaqiina istaqara fi lquluubi, haddii yaqiintu ay quluubta ay degi lahayd oy ku sugnaan lahayd, lataarat shawqan aw xusnan, waxay la tuuli lahayd ama hilow ama murug. Waay labadaasiba way ku iman lahayd yaqiintu. Marka alyaqiin aliimaani alxaqiiqi hadday qalbiga ay degta buu Sufyaan Athawri yidhi raximah allahu tacaala, waxay la tuuli lahayd in shawq, hilow ama murug. Marka labadii kuu kala fasirayaa, wuxuu yidhi imaa shawqan ila Allahi caza wajalla wa imaa firaaran min annaar. Labadaasaa qalbiga markaa degaaya. Imaa shawqan ila Allahi caza wajal, maxay la duushay? Waa hilow ay Ilaahay la kulankiisa ay u hiloobayso, ama in orod ay ka ordayso in naarta iyo cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan ikhwaani akhawaati aan ku soo koobayaa hadalkayga intii aan ku bilaabo baan ku soo koobayaa, oo ah in faraxa dhabka ah iyo suruurka iyo barwaaqada iyo naciimka dhabti waxa weeyaan waa farxadda qalbiga weeyaan. Murugta iyo cadaabka adduunyada ugu weyni waa qalbigaaga oo Ilaahay subxaana wa tacaala laga xijaabo.
Waa qalbigaaga oo ka maran jacaylka Ilaahay, waa qalbigaaga oo u hiloobaya aan u hiloobin la kulanka Ilaahay, waa qalbigaaga oo marka dhimashadu ay kugu soo xaadirto ka ordaaya Ilaahay subxaana wa tacaala, khaaliqiisii, rabbigiisii. Ha lagu dadaalo waxa quluubteenna farax gelin doona oo ah inaynu Ilaahay rumayno, inaynu Ilaahay aynu baranno oo aynu magacyadiisa iyo sifooyinkiisa aynu ku baranno min khilaali alkitaabi waasunna, inaynu kitaabka Ilaahay aynu jeclaano, inaynu salaada aynu jeclaano, inaynu wixii Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala inaynu jeclaano. Waxyaabahaasi ayaa ah in waxa keenaya jacaylka Ilahay subxana wa tacaala, qalbigeegu quluubteena uu ku xasilo. Ilaahay dhammaanteenba hayna waafajiyo, haynagu arsaaqo macrifadiisa, garashadiisa, inaynu isaga rumayno iyo inaynu isaga aynu khushuucno, aynu si wanaagsan oo raalli ka yahay oo aynu u caabudno. Aakhira markaynu la kulannana Ilaahay subxana wa tacaala inugu arsaaqo in aragga wejigiisa iyo jannooyinkiisa iyo naciimka weyn ee Ilaahay subxana wa tacaala u diyaariyey addoomihiisa saalixiinta. Bishii Ramadaan baa inagu soo socota, ikhwaani. Waa bishii cibaadada, waa bishii Qur'aanka, waa bishii taraawiixda, waa bishii tasbiixda, waa bishii Ilaahay subxana wa tacaala loo cibaadaysanayey. Aynu isku sii diyaarino, aynu quluubteenna Ilaahay aynu ku xidhno, aynu nicmadiisa aynu rajayno iyo raxmaddiisa, aynu Ilaahay ka barino inuu inaga xoreeyo inaga iyo waalidiinteenna, carruurteenna, ciddaynu jecelnay, ahalkeenna, dhammaanteena muuminiinta Ilahay naarta inaga xoreeyo. U diyaar garow akhi, Ramadaan ha ugu diyaar garoobin cunto badanood guriga keento, Ramadaan ha ugu diyaar garoobin saacado badan ood waktigaaga TV-ga hortiisa aad ku lumiso. Ka fogo wixii xaaraan ah, ayuha alakh wa ayatuha alukht. Ku dadaal taacada Ilaahay, Ilaahayna khayr ka rajee. Ilahay subxana wa tacala raxmadiisa waa waasic, dembigaagu dhaafi doonaa, wuu ku naxariisan doonaa, meel khayrle ayuu ku geyn doonaa. Ilahay subxana wa tacala dhammaanteen baa haynoo waafajiya khayrka, taacadiisa iyo cibaadadiisana Ilaahay haynoo fududay. Waxaan kulaan xusuusin lahaa naftayda iyo walaalaha ay dhegaysanaya, Ramadaan baa soo socotee, cid allaale ciddii aad qalbiga wax ugu hayso cafi oo saamax, waayo waxaad doonaysaa inuu Ilaahay ku cafiyo. Allahuma innaka cafuun tuxib alcafwa facfu canii bay ahayd ducadii uu Nebigu sala Allahu calay wasalam uu ishaaray ee uu sheegay Caaisha radi Allahu tacala canha. Haddii la waafajiya habeenkii Leylatu Qadriga, cafiga Ilaahay baad doonaysaa, inuu Ilahay ku saamaxayaa doonaysaa, maqfiro ayaad Ilahay ka dalbaysaa, tooba ayaad Ilahay ka dalbaysaa. Adiguna walaalahaaga muslimiinta ee wada saamax oo qalbigaagu ha noqdo qalbi saafi ah oon qalbiga oo aan waxba u qabin, waxba u hayn walaalaha muslimiinta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله، موضوع إن شاء الله تعالى maanta ka hadlayno waa mowduuc ku saabsan musiibadu marka ay dhacdo qofka muslimka ah waxa looga baahan yahay ama qofka muslimka ah waxa laga rabo. Mowduucan waa mowduuc runtii aada u guda weyn, wuxuuna asal ahaan ka hadlayaa asabru cinda almasaa'ib wa khaasatan cinda faqdi almaxbuub. Markay qofka musiiba ku dhacdo inuu sabro, khaas ahaan qof aad jeceshahay markay dhibaata ku dhacdo ama aad weydo oo uu kaa dhinto inaad ku sabirto. Mowduucan asal ahaan wuxuu la xiriiraa geeridii naxdinta lahayd oo ku dhacday ummadda muslimiinta ah meelay joogaanba, oo ahayd geeridii Doctor Sheekh Axmed Xaaji Cabdiraxmaan. Wuxuu marka mowduucan uu u yahay sabirsiin ama tasliya ummadda muslimkaa meelay joogaanba. Wuxuu kale oo tasliya iyo sabirsiin u yahay sheekha, caruurtii iyo ehelkii uu ka tegey. Wuxuu kaloo mowduucan sabirsiin iyo tasliye u yahay qof kasta oo muslim ah caamatan oo dhibaata ku dhacday, Ama qof uu jecel yahay dhibaata kaga dhacday ama uu ka dhintay ayuu asna sabirsiin mawduucan u yahay. Marka waa mawduuc atraaf badan taabanaya. Mawduuca dhexdiisa insha Allahu tacaala waxaan ka hadli doonaa shan arrimood. Kow, muqadima, hordhac mawduuca kuu bidhaaminaysa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa insha Allahu tacaala waxa la yidhaahdo sabirka, sida uu Qur'aanka iyo sunnada Nebiga sala Allah alay wasalam ay noo jeclaysiiyeen. Waxaan kaloo insha Allahu tacaala ka hadli doonaa sabirka waxa la yidhahda sidiisaba. Waxaa dhici karta dadka badankoodu sabirka inay ka haystaan afkaar kala duwan. Marka maxaa sabir la yidhaahdaa? Waxaan kaloo insha Allahu ka hadli doonaa qisas dadkii hore ku dhacday iyo sidii ay u sabreen. Qisaskana waxaa ku sugan sabirsiin iyo kudayasho baa qof kastoo musiiba ku dhacday ugu sugan. Iyo mawduuc qeyb ka mida mawduuca oo muhiim ah oo ah maa yuciinu cala sabri, waxa sabirka kugu kaalmaynayo, iyo khaatimada mawduuca. Ikhwaani, waxaad ogtihiin alcabdu, qofka sidiisaba bini aadamka ah, laa yakhluu min xaalatayni, laba arrimood mid unbuu ku dhex jiraa qofku. Qof kasta oo bini aadam ah laba xaalo ama laba arrimood mid unbuu ku sugan yahay. Ima an yakuuna fii khayrin, inuu ku sugan yahay khayr, maa yuxibu, waxa uu jecel yahay buu ku dhex sugan yahay. Wayandafic canhu lmakruuh, wixii uu nabcaa oo dhib ahaana markaas uu ka maqan yahay qofkaas. Qofka xaaladaas hadduu ku jiro maxaa laga rabaa? Hadduu khayr qofku ku dhex sugan yahay, barwaaqo, ehelkaagii, caruurtaadii, reerkaagii baad haysataad ku dhex sugan tahay. Dhinaca labaad, haddii qofka ku dhaco waxa uu neceb yahay oo uu dhibsanayo, ama musiiba hadday ku dhacdo, maxaa qofka laga rabaa? Qof kastoo bini aadama ama wuxuu ku dhex sugan yahay khayr iyo barwaaqo, ama wuxuu ku dhex sugan yahay mushkilo iyo musiibo iyo balaayo ku dhacday. Labadaas mid wey. Labadaasba maxaad samaynaysaa? Ikhwaani, haddii qofka bini aadamka ah ay waxa uu jecel yahay uu helo, waxaa laga rabaa inuu sameeyo laba arrimood oo waaweyn. Koo, waxaa laga rabaa inuu Ilaahay u qiro nicmada uu u galay, oo weliba nicmadaas uu ku shukriyo, oo haddana uu u kaalmaysta nicmadaas daacada Ilaahay u kaalmaysto. Saasaa qofka laga rabaa. Haddii Ilaahay kuu nicmeeyey, caafimaad Ilaahay ku siiyey, ama Ilaahay maal uu ku siiyey, ama Ilaahay nicmo uu ku galay, inaad ka shukrido, aad u kaalmaystana daacada Ilaahay. Ilaahay wuxuu u ballan qaaday qofkii saa sameeya inuu usii badiyo. Muxuu Ilaahay leeyahay? Lain shakartum laaziidannakum, haddaad igu shukridaan waan idiinsii badinayaa. Hadday qofka ku dhacdo waxa uu dhibsanayo, ka faqdi maxbuubin, qof uu jecel yahay buu waayey oo ka dhintay, hami iyo murugo ayaa ku dhacday, xusni ayaa qofkii ku dhacay iyo walwal, qofkaas waxaa laga rabaa facalayhi an yasbir, inuu sabro ayaa laga rabaa. Inuu sabro, wixii ku dhacayna uu ka raali noqdo, oo Ilaahay uu raalli uga noqdo, oo uusan Ilaahay u caroonin. Walidaalika waxaa la dhahaa man kaana fi daraa'i saabiran wa fi saraa'i shaakiran faxayaatuhu kulluhaa khayrun. Qofkii markuu ku dhex jira dhibaato sabra, markuu ku dhex jiro wanaagna shukriya, noloshiisa oo dhan waxay noqotaa khayr iyo wanaag bay noqotaa, khayr iyo wanaag bay noqotaa. Waxaa nabiga laga wariyey sal Allah alay wasalam, xadiid Imaamu Tirmidi uu wariyey: maa yazaalu albalaa'u bilmu'mini waalmu'minati fii nafsihi wa waladihi wa maalihi xataa yalqa Allaha tacaala wamaa calayhi khati'a. Qofka mu'minka balaayadu ma dhaafto, kama zuusho inay ku dhacayso asaga iyo ehelkiisa iyo caruurtiisa iyo maalkiisa, ilaa uu Ilaahay la kulmo asagoo wax dembi ah aan lahayn. Macnaa dembi dhaaf bay u noqonaysaa. Waa arrin aada u weyn oo qofka ay ugu sugan tahay sabirsiin iyo in uu macnaha arrinka uu ku baraarugo. Musiibooyinka dhacaya waxay ku dhacaan shan meelood. Musiibo kasta oo dhacda shan meelood bay kaa ataagaysaa mid ka mid ah.
Ima an yakuuna fii nafsi almar'i, inay qofka naftiisa ku dhacdo, adiga laftirkaaga inay kugu dhacdo. Wa ima an takuuna almusiibatu fii maalihi, ama maalkaaga inay ku dhacdo. Wa ima an takuuna fii cirdika, ama inay ku dhacda cirdigaaga iyo sharaftaada. Wa ima an takuuna almusiibatu fii ahlika waman tuxibu, inay ku dhacdo musiibadu ehelkaaga iyo qofka aad jeceshahay inay ku dhacdo. Wa ima an takuuna fii diinika, inay diinta ku dhacdo. Diinta midda ku dhacday baana ugu adag oo ugu dhib badan musiibada. Walidaalika qaala shaacir, wuxuu yidhi: idaa abqat iddunya cala almar'i diinahu famaa faatahu min.